Waa hagaag, Cabdilaahi, iminka adigu maxaad qabataad ka shaqaysaa?
Anigu de horta iminka daa baan ahay, waanigii da'dayda sheegay, iska retire baan ahay, waan iska joogaa. Inkastoo berigaa hore waxaana kuugu darin, aniga markii militariga nalaga soo daayay xabsiga, Maraykan baan qabtay. Maraykan baa 15 scholarship ina siiyey. Dabeetana waxaa mar haddii militariga kaa dhintay, dee academically wax baro. Dabeetana jaamacada Maraykan ah ayaan ka soo baxay 71-kii.
Carruur waaweyn oo caddaanaad ayadda shabeelle yooda haystaado Maraykan ah.
Sidaad moodo maahee, berigaan ardayga ahaa ayaan gabarh guursaday aan jaamacadda ku wada jiray. Dabeetana Xamar bay igula noolayd. Eeg hadda, Xamar anu xaggaa kulama noolayne, Xamar iyay igula noolayd oo dhowr nin oo dee saaxiiba sare Angaal iyo gabadhiisa isweheshan jireen iyo Sifir iyo yaba naaga caddaana qabay gawdha, laakiin dee Xamar bay noogula noolaayeen. Markii dambe ee Afweyne naga eriyeyna, aniga way ila noqon weyday inaan Maraykan ku noolaado. Waxaan dadku jecel yihiin, ana weliba baasaboor Maraykana doonayo, anigu aanu qaadan karayay baanan qaadan. Noloshan Hargeysa iyo noloshan Somaliland iyo hawadeeda iyo waddankayga, meelaan anigu wax ahay baan doonaya. Ee meel la yidhaahdo waaba nin madow oo ka yimi ajanabi oo halkan jooga, dee aniga raalli gelin mayso, waxba yaan ku haysanin. Xorriyaddaa aan miyigayga seexanayaan, geed hoos seexanaya, hawada wanaagsan ku haysta, waxaan cunana waayi maayo. Taasaa igala weyn daaraa dhaadheer ee Maraykan leeyahay. Waxaad haddaba su-aashaadii weydiisay, maxaad qabat? Wax iska ayaan darro ah, waxba ma qabto. Waxaad se moodaa, khaas ahaan weliba intan dowladdan dambe joogto, inay noqotay haddaad shaqo doonayso waa inaad horta baasaboor ajanabiga leedahay oo dibadda ka timi, waa inaad koorad markaa soo iibsatay nag tahay aad leedahay, oo la yidhahda waa qurba joogtii. Iyagiibaa horta aftaliyadii la siiyey. Oo waxaad odhan kartaa iminka dowladdeenna waxaan laba baasa, mid Soomaalina sheeganaya, dowlad kalena aan baasaboorkooda sidan, waabuu inagu yidhi. Annagu si haddaanu nahay muwaadiniintii u horraysay Somaliland u dhiidhiday, waxaanu leenahay war ninka mutacalimkaa ee khibradda leh ee waddanka intaa joogay iyaa kaga xaq leh ninka waddan kale baasaboorkiisa sita ee waddan kale u daacada ee berri markuu shaqada ka dhaco dayuuradda raacay. Marka waxaa jira boqolaal an oo kale ah oo suuqa jooga oo weliba annaga naga da'yar oo shaqala, kuwaasaa kaga xaq leh qurba joogana. Macqoladiina saxaafaddu shacabka tan waa qurba joog, shahaaday noqotay. Waxaa laga yaabaa qurba joog markuu ahaa dhulka islaamka ah ee faqiirka ah ee dadka madow iyo Hindidu ku noolyihiin buu ku dhex noolaa, mainstreamka caddaanka aba inaanu la ceeshin baa laga yaabaa. Haddana markuu halkan yimaado waa qurba jooggii. Waxaan leeyahay horta dowladduna bal cadaaladda dib ha ugu noqoto oo dadka waddanka aan geesnaba uga kicin ee mutacalimiinta ah ee khibradda leh, halkaasay ku jirtaa horumarka Somaliland ka badan.
Waay, Cabdilaahi, dhinaca siyaasadda, inkastoo sheegtay inaad iminka bilaa camal tahay oo aad wax hawla qaban, laakiin waad ku dhex jirtay. Maraykanna adiga wax ku soo bartay ee tii militariga yara laabay, maayarna muddo ayaad ka ahayd magaalada Berbera. Markaa maxaa kaa kordhay baad odhan kartaa muddadii aad maayarka ahayd magaalada Berbera?
Markaan meeyarka ahaa, horta meel baan ka samaystay beer inaan isku beero iyo digaag iyo doog aan dibadda ka keenay oo saa iska shaqaysatid. Marka anigu waxyaalahan ku soo takhasusay baa public administration ah oo weliba maamulka magaalooyinka iyo gobollada ah. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, oo yaqiinay iyaa ii yeedhay oo yidhi: "Berberi sharci ma leh, nidaam kuma shaqayso. Adeer, waxaan kaa doonayaa inaad nidaam iyo sharci u dhigto." Waayo wuxuu ogaa Xamar baan ka ahaa meeyar ku-xigeen iyo xoghayaha guud. Sharciga Xamar ku ballaaratay ee waddooyinkeeda loogu wada dhisay inta badan aniyo dhowr nin oo kale ayaa u sabab ahayn.
Dabeeta sidaasuu iila beryado, anna markii dambe aan ka yeelay. Meeyarkaan ka bedelay wuxuu ahaa nin aan waxna qorin waxna akhrin, sharciba ma ol. Markay hagaagtay sanad iyo 2 bilood baan joogo ee lacagtan badana iminka ka soo baxday iyo nidaamkan ka soo baxayna, dee wuxuu u dhiibtay siyaasiyiintii isagu la doonayey ee kii professionalka ahaa dee daaqaduu ka tuuray. Marka ilaa intaana ma alxamdulilah, risiqayaga waanu helaa, waanu wanaagsannahay, waddankayagana waanu ilaashanayna. Laakiin wuxuun baanu leenahay waar qurba joog bayna waashee, mutacalimiinta waddanka gudihiisa ama qaar iminka soo baxay ha ahaadeen ama khabiiriintii hore ha ahaadeen, iyaa ku xaq leh waddankana wax ka garanaya. Waan fahmi waayey nin la leeyahay dhowr iyo 40 sannadood buu waddanka ku maqnaa oo xil weyn loo dhiibay oo lagu ammaanayo dhowr iyo 40 buu maqnaa, oo waddankiiba waxba ka garan maaye, oo waxay dadku doonayeenba garan maaye, oo shucuurtii dadkaba garan maaye, muxuu ku maselayaa talow? Madaxweynaha la weydiiyey.
Waa hagaag. Kaas waxau ahaa Cabdilaahi Cabdi Faarax oo loo yaqaano Deyr. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabkii 1961-kii ka dhacay afar magaalo oo Somaliland ah fulisay. Cabdilaahi waxaa kale oo uu ahaa mutacalim wax ku soo bartay waddanka Maraykanka, gaar ahaana xidhiirka bulshada. Sidoo kale waxa uu maayar ka soo ahaa magaalada Berbera, magaalada Muqdisho xilligii midowgii lagu jiray maayar ku-xigeen ayuu ka ahaa. Meelo badan oo kalena hore ayaa uu uga soo shaqeeyey. Barnaamijkeenana maanta qayb ayuu ka ahaa. Intaas ayaananu qaybtan ku soo gebagabaynayna. Intaynu mar kale kulmayno waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Cabdilaahi.